Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ah UCID oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga ee magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey imaatinka dalka ee gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddo safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray saraakiisha xisbiga ee heer gobol, garabyada haweenka, ka dhalinyarada iyo mudan kale oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa inay ku dhaqanto sharciga dalka u yaala, taasi oo ay sheegeen inuu mudnaan gaar ah siinayo xisbiyada qaranka iyo madax bannaanida hadalka. Waa siday hadalka u yidhaahdeen.
Waxaanu leenahay, guddoomiye, horta marka hore soo dhowow, geyigaagii ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadalkan in dhoweydba socday ee xanta ah ee aan la caddayn weliba inuu jiro, ee ah in guddoomiyaha xadhig lala doonayo, horta Faysal waxaan leeyahay waa dhambiil qaranku leeyahay oo la dugsanayo. Cagajuglaynta ah in qaranka looga wada baxo Muuse oo ah madaxweyne marka hore la doortay, haddana tii xukuumaddiisii aad barre wixii aynu ku diidnay maanta samaynaya isagu.
Waxaan kale u hambalyeynaya guddoomiyaha xisbiga iyo xisbiyada mucaaradka. Waa jawaabtii dowladda la siinayey, jawaabtii dowladda la siinayey. Halkaa ka aragto shacabku siduu uga soo horjeedo, halkaa ku aragto.
Leenahay, Faysal, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Waxaan kaloo, Faysal, aanu ku leenahay ku soo dhowow gobollada bari oo ku sugaya, oo in badanba ku sugayay, baryahan oo dhan aad ka maqnayd. Waanu ku sugayna, waanu kuu taagannahay. Waxaan leeyahay dalkaagii iyo gobolladaadii iyo dadkaagii iyo shacabkaagii iyo taageerayaashaadii meel walba oo dalka ah way tuman yihiin.
Waayo, waxaa lagu garanayaa qofku, waxaa lagu gartaa markuu bulshada bedelo. Kole bulsho badan baad kaga hadlaysay baan leeyahay, oo uu ka mid yahay, ka kow yahay madaxweynaha qaranku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse. Dee siyaasi ma tihid. Haddaad siyaasi tahayna, siyaasiyiinta iyo dadka mucaaradka maad xidheen, hadalkiiyo dhaliilahana kamaad xanaaqdeen, aad adayg iyo raganimaad kasii qaadi lahayd.
Guddoomiyaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, si kaliya laa baan u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa waddankiisa hooyo ee uu dhashay ee uu shaqada ugu maqnaa baanu ku soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow baanu leenahay. In la xidhxidho ama jeelasha lagu guro madaxdii xisbiyada mucaaradka, hadday tahay Waddani iyo haddii ay tahay UCID, inuu xidhan yahay Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xoghaye Maxamuud Cali Saleemaan inuu xidhan yahay baynu ognahay. Wuxuu ku xidhan yahay waa dulmi, ilaa iminka maxkamad lama geynin.
Soo dhoweyn baanu ula diyaarnahay in aanu soo dhoweyno si mugle iyo miisaanle aanu soo dhoweyno. Midda labaad, waxaanu u sheegaynaa Madaxweyne Muuse Biixi maanta inuu kaga taqa iyo taageeraba badan yahay Somaliland Faysal Cali.
Faysal Cali Waraabe isagoo aan iminka madaxweyne ahayn, waddanka afbuu ku difaacaa, afbuu ku difaacaa. Hadalkii ay lahaayeen, shaqadii ay lahaayeen dowladdu inay qabato oo ictiraaf doonto oo ay waddamada marto ayuu qabtay isagoo madaxweyne ahayn. In lagu hambaliyeeyo oo haddii eebadmahayo lagu deebad lagu garab galay ahayd.
Runtii Faysal Cali Waraabe waxa weeye waa rukun ka mida ama waxa weeye tiir ka mida tiirarka ay Somaliland ku taagan tahay. Isaga la'aantiina waxaan filayaa inay Somaliland jirayn. Waa ragga ugu culus ay ku taagan tahay Somaliland weeye. Waa ragga cadowgu markuu uu hadlo uu cadowgu ka boqo weeye, hadalkiisa laga boqo, uu ka daran yahay hadalkiisu qoriga la rido uu ka daran yahay weeye. Faysal Cali Waraabe waxaan ku leenahay kusoo dhawow, dhammaan waxaa kusoo dhaweynaya shacabka reer Somaliland dhan.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen oo maanta ku soo noqday dalkiisii hooye, magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhawow.
Dhaweynaynaa guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen oo maanta soo galay dalkiisa hooye. Soo dhawow baanu leenahay, guddoomiye Faysal. Waa geesi aan godob sokeeye qabin. Gayiga Somaliland Faysal waa u guntaday, inuu isu geeyo mooye ma kala godbado. Cadowga goonyahana gacaltooye uguma tago. Inuu ictiraafka goobuhu go'aanku yahay wuxuu calankeenna gaadhsiiyey goobo badan. Gacal ku waraagiyey waxaad dhalisay guula badan.
Waa Fahmi Keese Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.